Because ani Somaliland dhibaatay may geysan, ma fahamta? Somaliland waa jecelahay. Si kasta dee dadkooga aniga ha ii dhibaateeyaan oo sawir hayla galaan oo lacag baan ku siinaynaa intay yidhaahdeen, alla adduunka shan wax kasta way ka dhacaan, lacag baan ku siinaynaayo. Horta anigu 20,000 waabanu cafiyeba, because ani 20,000 wax ka weyn baa igu dhacay. 20,000 anu waabanu daayeba, ninkaasi waaban u cafiyeba, waaban u daayey, because aniga dadkiisiina imaysiin, asaguna imuusiin. Cafiye masaamax hayso, cirkaa haddaa doonti la gal, Ilaahay baa wax ka fiican siinaya kowdhe. Laakiin reer Somaliland sawir galitaanka yaqaanin, wallaahi sawir galitaanka yaqaanin. Annagaa wax ku siinayna, annagaa kuu kala yeelayna, ma dumaashideen, ma dumaashinimada god furana ku gala, god furan dumaashinimada ku gala. Wallaahi bilaahi tallaahi, hablaha reer Somaliland iyo wiilasha reer Somaliland sidaan u jeclaa, Ilaahayga Maxamed sameey baan ku dhaartay, Ilaahay baa quluubtayda arkayo sidaan u jeclaa. Wallaahi bilaahi da in udan warin adeer, ma block baan ku saaraa? Dee idaa waxay ubaxyadana soo dirdirsanaysiyo meeshanaad iigu jirtid, anu block baan ku saarayaa dad mar dambe wax soo dirdirtid. Dhegeysta, maxaan idhahdayey? Waad ku fafarxaysaa miya jabkaygan ka sheekaynaya? Adduunyo noocaasaan ku jirnaa. Aabaheed wasta ninkii ku furay uu ku daawanayo, welibana ubax soo dirsanay, uu isku kaa muujinay inuu joogo meesha uu fadhiyo. Adduunba ayuu hoogay yaa 2026-ka maanaa lahaa waa lagu furayaaba. Waxaan islaa dukaanaabaad dhisanaysaaye. Adduunka waxaan ugu jeclay inaan dukaan furto. Hamigaagaa kuu rumoobayaan islaaba dukaanaad furanaysaa, maaba lagu furi baan islaa furuqa lahada kugu rida ma ku dhigi karee. Cabdiqani soo qabo kulaha, waxaan Cabdiqani ka soo qabtaa. Idhagayso, ma anaa islahaaba waa lagu furayaa? Yaa ma anaa islahaaba dalqaa lagu siinayaayo, macnaha hawadaa ka baxaysaaba? Waxaan islahaa gurigaagaa dhisanaysaa laakiin anu mid baan ahay. Ani midda aan sheegaya hablaha badan ay sameeyaan waxay tahay naftooda ta guriga ka hormariyaan, ma fahante? Wallaahi bilaahi tallaahi, naftooda maad aragtay ta gurigay ka hormariyaan. Wallaahi anu gabadhay waxaan kuu sheegayaa, hooyo ma tahay, gabadh ma tahay, naftaada qurxi, naftaada jeclow, naftaada koolkooli, naftaada maxayee isu block banaadii horta ku saaraya. Naftaada qurxi, naftaada koolkooli, naftaada jeclow, adduunkaaga u noolow, aada u qurux badnow, ma fahante? Balse maxaan idhahdayey, haddaad nin ku mashquushid oo tidhaahdid allama isaga, allama ciyaalkii, allama kan kale, ciyaalkaaga jeclow, adaa dhalay, qurxi iyaga saad isku qurxinaysa u qurxi. Laakiin ninka ragga ah waxaad ogaataa inuu berri ka maalinkaa tagayo. Hooyadaa may dhalin, aabbahaa muu dhalin, ma fahante? Waxaad quluubtaada ku haysataa inuu ninkaagii yahay, laakiin berri ka maalin bixi karo. Waa bini aadam, xadhig baad ku haysataa, waa no. Waxaad ogaataa inuu qofkani qof aad xadhka kusoo xidxidhatay inuun ahayn oo guriga kuu dhex fadhinaya. Any time buu isbedeli karaa, dalqadaada afka kaa gelinaya, ma fahantay? Naftaada jeclow, naftaada qurxi, adigu iskoolkooli, adigu macdaa isku hay, ma fahantay? Noloshaada u noolow, ma fahantay? Cid yar iska soo saaro, makeup yar iska soo marso, xiribahaaga iska soo qurxiso, adigu iska soo qurxi. Meelaha yare waxaa jira Yurub, haddaad Afrika joogtina way jiraan meelo yar, waxaa jira $30 iyo waxaa jirka lagugu meedho, lagugu hagaajina, naftaada lagaaga soo dhigayo. Iska tag, wax iska soo dhig, ninku saha kuu eego ee idhahdo nin ma kaa tagaya markaa. Laakiin haddaad doqon saa cagaha u jiida oo ayadiiba sankaraadaysa haddaad noqotid oo waxaan ku uri ninkii un hayso, dhabaq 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 un ninka daba hayso, dalqadaadoo cararaysa sankasaa lagaaga gelinaya. Wallahi because naaga yaroo kaa qurux badan ma berri kamaan arka. Ani horta mid baan ku roonaaday, alxamdulilah. Ani inan yaroo iga qurux badanna lama soo arag, naag darteedna la iima furin, alxamdulilah. Dagaalan anigu sameeyey baa la igu furay, ma fahanta? Midaasaan anu ku fiicanahay, isla anaa fitnada keenay, isla anaa la igu furaya, ma fahantay? Isla anaa i furdhahaya.
Go-aanka anigaa qaadanaya, anytime baan isbedeli karaa anigu, nasteexaana ma fahantay? Horta inkastuu furiinku fiicnayn, gabadh markaa tahay furiinku kuma fiicno. Furiinku horta ma wanaagsano, oo wuxuu u wanaagsanay waxay tahay gabadh markaa tahay furiinku ma kuu qurux badno, ma fahantay? Laakiin dee anu waxaan dhihi karaa Ilaahay un xaaladayda ha dejiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga hadda ka horaan hore waxaa u dhahay familkan yaa la dhexgelin, labadan qofood beritole waa isku arkaysiin. Been baa sheega mise run?
Oo walaal, maxaa la isku arkayaa? Waaba lay furay aniga.
Ee hadda naag la furay oo fiidiyoyaashii ninkeeda meesha ugu jiraan, annaga see ula macaamilnana marka?
Oo anigu waan delete gareeyey aniga. Dhowr video baan
Wax aad delete garays malaha. Hadda xataa asaa wax kuusoo diro, moderator ku haaya, ani maan anaga maan wareerinaysiin.
Maanuu moderator ii haya war balukaadi. Moderatorka dadka ku sheeganaysa maxay tahay? Waaba yaabee, adaaba wallaahi xasuusiyay, balukaadi.
Haa, sax.
Yo horta moderator laga isug waan arkay. Waar ani moderator ima hayo, ordan naga tagtay, waad xanuunsanaysaaye. Moderator ima hayo.
Wallahi qofka hadda waa kana wuxuu kusoo dirsaday, moderator ku hayaa Cabdiqani Cali.
Wallaahi anaa eega haddaba moderator ima qofkan baloo horta maba saaraa baan waaban yaabane. Cabdiqani laftarkiisa waa isaga horta, qofka waa isaga laftarkiisa. Waree ani maxaad iga daawanaysaa? Shaqajaan yoo xunay.
Sax waaye. Haa.
Moderator ima hayo walaala, dee anigu qofkani waan ka wada saaray wixii moderator ii hayay labaysanka.
Walaalayaalow, aniga labadan waa labada keliya aa ku wareeray.
Wari dhagayso, aniga isagaaba soo fadhiisto yidhi naagtayda waan furay. Wallaahi bilaahi laba dalqadood buu igu furay. Ilaahayga Maxamed samee ku dhaartay.
Hadda hal xabaa ku haray miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa nagala tag, hal xabana ma rabna, halkiisa xabana ha qaato, cirkaa hawla boode.
Walaalay, lacagta annaga isku dardar lehene, maxaa u tunta aad naftikaaga?
Oo maxaan u tumi waayey walaa? Ma nin dilayaan u seexdaa? Ma waalan tahay? Wallaahi bugtaan ka taagaya anigu, saaxiib gaangiistarad baan ahee, cirkaasaan caano uga soo maalaya anigu. Ma waalaa?
May walaa, aniga familka keliya aan dhexdooda gelaynin labadiina waaye. Anigu waan isku jeclahay, Ilaahay kheer ha idinkaga dhigo. Ilaa horta fiidiyoyaasha ku jira aa ka saartid iyo ilaa moderatorka aa ka qaadid, ma ku aaminayn anaga.
Anaa ikhtiyaar u leh kuwa muuqaaladaas.
Xasuus ahaana meesha kugu jiraa miya?
Ma xoogaa yar waan iska sii jecelahay, ma garata? Allah ilaahay dambi dhaaf.
Allahu akbar, waa kaasa wixii caloosheeda ku jira Ilaah banaan keene.
Wari dhagayso, ana xoogaa yar waan iska sii rabaa, ma garanaysa? Because waa nin isaaqa walaa, lama nici karo, laakiin walaa way furay desaan dhahaa balaayo halkaasi ka dhacday.
Bal waa heshiinaysiin.
Ya, Wallaahi Welibana
Hadda soo qabo bal. Waa bal caawa kheerka ugu fiicnaa aa sameeye, bal soo qabo.
Oo maxaan sameeyaa?
Horta Nasteexo hal Nasteexo, horta waxaa kuu sheegaa abayo.
Intaan isaga halkan soo saarta. Wararka waalantahay dee.
Horta Nasteexo, hal waxaa kuu sheega abayo. Si walaalnimo maanta wax kuu sheegaa, inta aan ka dhamaysanayn i dhegeyso haddaa walaalka ahay.
Haye, bal soo daa, wax fiican un ku hadal. Anu nin yaa faaraha faaraha ma walaal.
Haye, Talo gabar Talo walaashay aan sii lahay horta ku siinaa maanta.
Iminka weynaaday baa.
Horta adiga iyo Cabdiqani horta laba qofood oo lamaano isku wanaagsanaayeen aad tihiin, mafahanta? Intaan idinka aragnay. The secondne, horta qofka bini'aadanka qalad wuu geli karaa, wuuna kasoo laaban karaa. Maxaa la dhihi jiray, waxa meesha yaalana waa caruur oo waxaa isku dhasheen adiga iyo asiga, caruuraa isku dhagteen. Haddaa maanta kala tagtaan iyo haddaad isla joogtaanbo, caruurtaasaa idinka dhexayso. Adigoo fiirina hadda inta ugu badan 99% Soomaalida maarkino waxay koreen aaba la'aan oo hooyaa soo wada korisay ilmaha maarkino.
Anaa kamid ah.
Ilmaha marka ilmaha badankooda hooyaha iyo hooyada iyo aabaha jaceylkooda isku helay way yar yihiin. Adigoo ilmahaaga fiirinayo, reerkaaga walaahi wanaagiis wuxuu ku jiraa adiga Cabdiqani intaad gacmaha isqabsataa. Meeshan TikTok waaye, inay noloshiina sii wadataan. Walaahi talow qof walaal hadduu ku siin karo, ilmahaaga fiiri adoo fiirinayo inaysan dayaca kaaga korin, inaysan rafaad kaaga korin. Hadda haddaa nin kale guursatid, ilmo kala jaanaa dhalay, ilmihiyaa isficlaayo, asiga naa kaloo guursanaa.
Anigu ilmaba uma dhalayo ninka dambe guursado. War aniga awlaad ha iga sugin, carruurtayda ilaa ii korkoraan. Maxaa nin kale ku falaya? Ma kirbibiyood baa yahay? Waaban yarahay be.
May walaahi abay, wax yar waxaa laga yaabaa fiir shaydaan kale inuu waxaan kasii shaqeynaya maahane dib iskugu laabto walaahi.
Waryahay.
Maya, ha saarin, ha saarin, horta ha saarin. Maanta kheyraa ka talino, waa kheyraa ka talino. Alla maya, ha saarin walaahi. Walaashay taladaan sii lahaa walaahi kusii nasteexo. Haddana waan iskiin jeclaa labada family ugu yar haddana aaladaan aa tihiin.
Saari waayo magacayga nasteexaha laga bedelo. Mar kale ubax soo dir haddaad nin raga tahay. Car waa kaas, ubax soo dir haddaan block kugu qaban waayo. Maxaa tiri?
May walaahi, walaashay, hadda wax kasta uu asiga kaa qaatay oo aad ka tabanaysid, wallahi anigaa jeebkayga kaa siina haddaa rabtid xataa, wallahi. Laakiin reerkiina wanaaggii siduu ku jiro abbaa sii wata, igu qaado.
Walaa 20,000 baa ninkan iga cunay. 20-kii kun haba iga cuna, maba xumeebe. Anaa 20-kii kun la kurbaysan oo isla labaatankaaga bubay dilayba.
Kun ah.
Dilitaankii maba xumee, huba i furayba. Ani marka bini aadan miyaanan ahayn? Miyaanan su-aal
Walahi aniga 20,000 ma bixi karee, laakiin wixii ani aa ku sii karo aa ku siina fanta.
War walaala, iska haysta lacagtaada. Isaaq baa isiin waaye walaala. Isaaqii halkan fafadhiyey ee lahaa waxbaan ku siinaynaa, waxbaan kuu haynaa, ee sawirka ila galay aniga baa walaala isiin waayey. Ma fahantay? Dhammaantood hal qofoo intuu ila soo hadlay igu yidhi lacagtaadi waa tana nasteexay hoo, ma jirto. Halkaas intay iska wada fadhiisteen saaxib bay dhahdeen nomi frigayo.
Sax sax, lacagtaada ilaa ay kaa siiyaan dagaalkan iyo duulaankan sii wad. Ani waa sii baxay. 20,000 markay kasoo degto isawac.
Maya, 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 war 20,000 ma awoodide. 20,000 mar hore abaad ku guursan lahayd haddaad haysatide.
Wallahi horta taasaa been ahayn, anaaba gaajo eh. Ani meeshii 1,000 iyo 2,000 oo milyan 20,000 ah. Maya maya, la dagaal, la buuq.
Ninka 20,000 cunay ee dilay naagtii.
Maya, laba jilib kale, laba jilib kalaa sii dhimanba, laba jilib kale ee gacan isdhaaf inaad jibisid waa horta waaba sheekada meesha kasii.
Walaale, wallaahi inaan dilo, inaan midi un baanan u raadsanay haddaan
Maya, mindida ka dhaaf, mindida ka dhaaf, gacan gacan leh bas, mindida ka dhaaf.
Habeenka haddaan midi raadsan lahaa, wallaahi hudhoh baan ka siin lahaa. War heer waxaan gaadhay inuu isagu dhahdo.
Walaalayaalow, beri inay isdilaana ninkan waa ka dambeeya lay dhihi doonaa.
Walaala, waxaan cuno garani maayo, ma bokolli baan cunaa? Wallaahi damtaasaan ka saar ninka isoo raadsada aniga uuba ayuu hoogay. Anu waa ku tumi, wallaahi bilahi haddaad i dishid. Maxaa naag la dilaya 2026 xagee lagu arkay? Waaba yaabe.
Abaayoy, aniga ducaan kaaga tagay, laakiin hal midaa kuu sheegaa wallaahi. Hal tal leh waayaa iga qaada, waana sii baxaa. Maadaama adii Cabdiqani labadiina aa family tihiin oo ciyaal isku dhasheen, abaay, beri waxaan wax duubmaayo waaye inaa meeshaan iska qabsataan, ilmihiina waxay daawan doonaan waaye. Idima wanaagsano, reerkiina hore iskaga sii wata, iska daaya wallahi abaayo, maadaama caruur aa isku dhasheen.
Maxaa iga galay?
Hooyada iyo aabaha beri
Daawanaya aabahood baaba bugta iga taagayey. Aabahood baan u daayaa markaa dartood.
Wallahi walaashay, kheyraa kaaga sii tag, laakiin Ilaahay sida kheyrka ha idin waafajiyo.
Oo qayliye aniga markaa maxaa yahay? Anu inaan xataa imika inaan oohin jabsadaan rabay oon ooy, oohintii baa iga iman wada. Wallaahi bilaahi waan daalay saan u ooyayey. Dhulkaa kale aan kusoo ooyay anigu. Wallaahi waxaan idhi TikToka ku dhex ooyin, because maalinkii hore aan ku dhex ooyay, waxna waan ku waayey. Isaaq intay igaga oohisiiyeen ay isoo xasuusiyeen lacagtaydii bay aayaroo dhalatay luuqa iiga baxeen. Laakiin anu lacag idinkama rabo, lacag idinkama baahna anu.
Haa hooy Haa hooya soo cusub yaa, haa hooy, hay hay, haddaa soo socda.
Hooyo hooyo lahayn adne iga tag. Hooyadaa markii hore aad la hadli lahayd. Idhagaysta, aniga lacagaydii kama baahni walaalo. Anigu qurbaan jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay siiyaan qaataa, ma fahantoon, iska cunaa. Laakiin an waxaan idin leeyahay, qofkii idiin dhaxa eed guursatiin ee waxaan kuhi marwe idiin noqda ee hoy idiin dega ee waxaan kuhi ciyaal aad inagu faraciina ah idiin tarinaya ee idinku soo kordhinaya, xumaatada ka ilaaliya. Wallaahi anigu intaasaan idinkula talinaya. Isaaqanu ma arag qof ka dacwoonaya weli oo dee halkaa TikTok usoo fadhiisanaya. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, qofka ilmo idiin dhaldhalaya ee farciina badinaya, aniga alxamdulilah horta labaan idiin dhalay, ma fahantiin? Anigu waan jeclaa inaan in kaloo kasii badan idiin dhalo, laakiin aniga godintaa ii qodeen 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 badsaa intaad iigu rideen anoo taagan bad kadibna korkaygaga aasteen, ma fahanta? Wallaahi bilaahida intaad qabateen baad korkaygaga aasteen, ma fahanta? Marka waxaan idin leeyahay, hablaha Isaaq, anu waa idin jeclahay, cayna niimo quuro, ma fahanteen? Haddaan u baahanay inaan idin caayo, halkan idinka caayi lahaa, ma fahanteen? Marka ani commentiyowga qaldaneed iisoo qoraysin iga daaya. Haddaan dumaashidiin markii hore ahaan jiray, iminka waxaan ahay gabadha ilmo idiin dhadhashay. Maxaa lagu tiriyaa horta gabadha markay ilmaha u dhadhashay reerkay kadibna ninkii kala tageen? Ma dumaashi unbaa talow? Ma garanaya waxay tahay. Anu gabadha ilma idiin dhadhashay baan ahay, ma fahanteen? Caruur baan idiin hayaa, hanad iyo habi, labadaa eree cascas ee quruxda badanna idiin dhalay, ma fahanteen? Idiin hayaa. Marka ani cay igama geydin, anna cay idinkama geyo, ma fahanteen? Inankiina de waan idiin soo fasaxaa. Haddaad naa kale u dhisanaysiinna u dhista, haddaad cirkaa aad sallaan u dhigaysiinna u dhigta.
Iniga idin taalay, aniga no me frega iyo ay capito. Intaan idiin soo tumay baan kadibna idiin soo sii daayay. Ya, intaan idiin tumay baan kadibna idiin soo sii daayay, ma fahamte? Marka inankiini xataa waa kaa ubaxa soo dirsanay. Alla niyo kan block ma saaraa? Wallaahi bilaahi block inaan saaraan rabaa. Inaad ermaad idaysid block inaan ku saara haddaanad rabin. Anu mana raba inaad idaawati baan rabaa, block ma raba inaan ku saaree. Idaa inaadeer ubaxyadan aad iisoo diraysid ma rabe, iga daa. Musiiba annagaa aragnay adduunya gadoon safaay. Adnama inaad kusoo qabtad halkan ii timaadi baad rabtaa. Kii yaraad caayi jirta waa nii soo fasaxay orodoo gebi kala dhac haddaa doontiya. Idaa inaadeer adna, wallaahi bilaahida adduunyo aabaheed wastay baanu joognaayo. Dadkii aad kala tagteen ay rabaan inay aad ay kula sheekaystaan, adiga maskaxdaada ogaadaan wixii ku jira. Anu horta TikTok wallaahi waan kasoo dhaartay. 150 qof baa ila soo hadlay, tolkaygaa ila hadlay, hooyaday baa ila hadashay. Anu dadkaa kale waxba igamaga, laakiin hooyaday amarkaygaan qaataa. Qof waxaan ahay dhanka hooyadeed aan laga soo marin. Hooyaday macaan baa igu tiri, nasteexayan imay maqashaa hooyo, hooyadaa ma ahay. Hooyoy, TikTok intaad soo fadhiisatay waxna ha ka hadlin, afaaraha ninkaad kala tagteen ha ka hadlin, afkaagaa laba farood iska saaro. Aniga alxamdulilah rabbil ilaahay hooyaday macaan ha ii daayo, ma fahante? Hooyaday amarkaygaan qaata. Anu haddii kale horta maalinkii haddaan TikTok haysan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi intaan halkaa soo fadhiisto waxaa afkaygaa kusoo dhacba waan ku hadli lahaa wallaahi. Teeda kale anu waxaan idiin sheegayaa, anaga gurigeyga TikTok horta ma horta dadka qaar baa TikTok baa dudumiyey, TikTok baa dudumiyadaa guraya. Annaga walaal TikTokna muu dudumin gurigeyga, ma fahantay? Ninkaa yar ee ubaxa iminka soo dirsanaya iyo anigaygaa idin hortaagan baa duduminay. Kas baan unu duduminay, kas cad anaa welibana u dudumiyey, ma fahantay? Because walaalo mushkiladaan ka bixi waaye. Aniga bilaadan baan ahay walaalo, qurbaan jooga. Anu ma rabo inaan sida naagaha qaar yidhahda stress baan ahayo oon walaalo maskaxdayda saa 10 digrii u wareejiyo, ma fahantay? Inan yaroo dhiqilaanahay walaalo, hooyadii baa aniga.